Salaan qiimo badan dhammaan daawadayaasha sharafta leh. Ku soo dhowaada kanaalkeenna, halkaas oo aan idinkula wadaagno taariikh, aqoon iyo xog dhab ah oo ku saabsan dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan idiin haynaa muuqaal gaar ah oo aan kaga hadli doono gobolka Awdal, gobol hodan ku ah taariikh, dhaqamo, ganacsi iyo ilbaxnimo, kaas oo ka mid ah gobollada ugu faca weyn Somaliland. Awdal ma aha oo keliya gobol caadi ah, waa gobol leh magaalooyin qadiimi ah, xeebaha hodanka ah, iyo bulsho isku xiran oo hodan ku ah dhaqanka iyo taariikhda. Gobolka Awdal wuxuu ku yaal galbeedka Somaliland, wuxuuna xuduud la leeyahay Maroodi Jeex iyo Saaxil Bari, Jabuuti Galbeed, Itoobiya Koonfur, iyo Gacanka Cadmeed Waqooyi. Magaalo madaxda gobolka waa Boorama. Taariikh ahaan, Awdal waxay caan ku tahay Saldanadda Adal oo xarunteedu ahayd magaalada Saylac. Magaalada Saylac waxay ahayd albaabkii diinta Islaamku uga soo gashay qaar ka mid ah Afrika, waxaana soo mareen ganacsato, culimo, badmareenno iyo boqorro. Gobolkan wuxuu ahaa isha dhaqaalaha, ganacsiga, iyo ilbaxnimada Geeska Afrika, waxaana uu door weyn ka ciyaaray isku xidhka Carabta iyo Afrika. Awdal sidoo kale waa gobol hodan ku ah dhaqanka iyo hiddaha, iyadoo bulshada deggan ay si fiican u ilaashan tahay dhaqankooda iyo nabadda. Beelaha Gadabuursi ayaa kaalin muuqata ka qaatay siyaasadda iyo horumarka gobolka, halka beesha Ciise ay inta badan degto degmada Saylac. Gobolkan wuxuu soo maray wakhtiyo adag sida dagaaladii 1990 meeyadii, heshiisyadii dib u heshiisiinta ee Boorama, iyo dadaaladii xasilinta Somaliland, laakiin haddana wuu ku guulaystay nabad iyo horumar muuqda. Dhaqaalaha Awdal wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool, beeraha, dalxiiska, macdanta iyo ganacsiga xuduudeed, waxaana horumar la taaban karo laga sameeyey waxbarashada, dakhliga gobolka, iyo tartamada Qur-aanka. Magaalooyinka sida Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac waxay hoy u yihiin suuqyo firfircoon, dhaqamo hodan ah, iyo taariikh muuqata oo soo jiidasho leh. Gobolka Awdal waxaa ka soo jeeda madaxweyno iyo siyaasiyiin caan ah, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay taariikhda Somaliland, sida Daahir Riyaale Kaahin, Cabdiraxmaan Saylici, iyo hogaamiyeyaal kale oo bulshada ka dhex muuqda. Sidoo kale gobolka waxaa ka soo baxay abwaano iyo aqoon-yahano hodan ku ah dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Ugu dambayntii, Awdal waa gobol hodan ku ah taariikh, dhaqanka, ganacsiga, iyo bulshada isku xiran, oo leh magaalooyin qurxoon, xeebaha hodanka ah, iyo dad isku duuban oo leh hidaha iyo dhaqanka. Waxaa hubaal ah in qof kasta oo booqda gobolka uu dareemi doono quruxda, taariikhda iyo soo jiidashada gobolka. Haddaba, haddii aad xiisaynayso taariikhda, dhaqanka iyo magaalooyinka qadiimiga ah ee Somaliland, la soco. Awdal waa gobol ku yaala galbeedka dalka Soomaaliya, Somaliland. Awdal waxay ka goday gobolka Waqooyi Galbeed, waxaana si rasmi ah gobol looga dhigay sannadkii 1984. Dhinaca bari waxay xuduud la leedahay Maroodi Jeex iyo Saaxil, dhinaca galbeedna Jamhuuriyadda Jabuuti, dhinaca koonfurta Itoobiya, halka dhinaca waqooyi ay kaga beegan tahay Gacanka Cadmeed. Tirada dadka gobolka Awdal waxaa lagu qiyaasaa 673,263 qof. Xarunta gobolka waa magaalada Boorama. Gobolka Awdal waa gobol taariikh dheer leh oo soo maray xadaarad suldaannimo, boqortooyo iyo ismaamul muddo aad u dheer. Boqortooyadii Adal waxay ka mid ahayd awoodihii ugu waaweynaa ee ka soo talin jiray dhulka Awdal, xarunteeduna ahayd magaalada qadiimiga ah ee Saylac. Magaalada Boorama waa caasimadda gobolka islamarkaana ah magaalada ugu weyn. Awdal waxa uu ka mid yahay gobollada ugu horumarsan waqooyiga, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, diinta iyo isgaadhsiinta. Awdal waxa ay magaceeda ka soo qaadatay saldanadii Adal oo xarunteedu ahayd Saylac. Dhulka ku teedsan xuduudda Itoobiya waxaa ku yaala magaalooyin iyo degsiimooyin badan oo qadiimi ah oo burbursan, kuwaas oo uu xusay sahamiye Ingiriis ah Richard Francis Burton. Dhinaca juqraafiga, inta badan dhulka Awdal waxa uu ku yaalaa saxanka Carabta. Qodobka afraad, tirakoobka dadweynaha. Gobolka Awdal waxaa inta badan dega beesha Gadabuursi, oo sidoo kale loo yaqaan Samaroon, kuwaas oo ka tirsan beelweynta Dir. Beeshani waa tan ugu badan uguna saamaynta weyn gobolka. Qoraallo cilmiyeed iyo warbixinno caalami ah ayaa caddeeyey in Gadabuursigu door muuqda ku leeyihiin siyaasadda, maamulka iyo nabadgelyada gobolka. Waxaa kale oo jira tiro yar oo ka tirsan beesha Ciise, kuwaas oo inta badan dega degmada Saylac. Xilligii British Somaliland, Awdal waxaa loo yiqiin degmada Saylac, Boorama.
Sannadkii 1964, degmooyinka Berbera, Boorama iyo Hargeysa ayaa la isku daray, waxaana laga dhigay gobolka Waqooyi Galbeed. Sannadkii 1984, dowladdii Soomaaliya ayaa si rasmi ah u aasaastay gobolka Awdal. Dabayaaqadii sideetameeyadii Soomaaliya waxay gashay dagaal sokeeye. Gobollada waqooyiga waxaa ka curtay jabhaddii SNM. Markii hore, maleeshiyaadka beesha Gadabuursi waxay garab dagaal la galeen dowladdii Soomaaliya, balse markii dambe heshiis ayaa dhex maray Gadabuursi iyo SNM, taas oo keentay in SNM ay ka baxdo Awdal. Dib u dhiska iyo shirkii Boorama. Bishii May sannadkii 1991 SNM waxay ku dhawaaqday dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Inkasta oo beesha Gadabuursi ay marka hore ka shaki qabtay arrintaas, haddana waxay door weyn ka qaadatay nabadeynta iyo dhismaha Somaliland. Shirweynihii qaran ee dib u heshiisiinta Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Boorama sannadkii 1993. Dhaqaalaha Awdal waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay xoolaha nool, beeraha, ganacsiga, kalluumaysiga xeebaha iyo macdanta. Gobolka waxaa kale oo ka jira ganacsi xuduudeed oo xooggan oo uu la leeyahay Itoobiya iyo Jabuuti. Dadka caanka ah ee ka soo jeeda Awdal. Gobolka Awdal waxaa ka soo jeeda shakhsiyaad badan oo caan ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland. Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Yuusuf Talan, taliyihii hore ee ciidamada Soomaaliya. Muuse Rabiile God, wasiirkii hore ee gaadiidka Soomaaliya. Rooble Afdab iyo Cali Buul Abwaano. Saleebaan Xasan Xaddi, maayarkii hore ee Boorama. Gobolka Awdal waa gobol leh taariikh qoto dheer, bulsho isku xidhan iyo kaalmo muhiim ah oo uu ku leeyahay siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya. Awdal waxa uu astaan u yahay nabad, wada noolaansho iyo halgan taariikhi ah oo fac weyn. Ugu dambayntii, Awdal waa gobol hodan ku ah taariikh, dhaqanka, ganacsiga iyo bulshada isku xidhan oo leh magaalooyin qurxoon, xeebaha hodanka ah iyo dad isku duuban oo leh hidaha iyo dhaqanka. Waxaa hubaal ah in qof kasta oo booqda gobolka uu dareemi doono quruxda, taariikhda iyo soo jiidashada gobolka. Haddaba haddii aad xiisaynayso taariikhda, dhaqanka iyo magaalooyinka qadiimiga ah ee Somaliland, la soco kanaalkeena, subscribe garayso, like saaro muuqaalka iyo comment noogu reeb aragtidaada, maxaa yeelay taageeradiinnu waa waxa naga dhiga inaan sii wadno barnaamijyada aqoonta leh ee Soomaalida. Mahadsanidiin, hana moogaanin safarka qadiimiga ah ee gobolka Awdal.